Maantada Soomaalida waxna haysta ma ka warqabtaan? Mooyaal wax ka jira maantada ma ka warqabtaan? على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، فجزاكم الله خير الجزاء. Ugu horeyn Ilaah baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran mahad leh halkaa isugu kaana keenay annagoo caafimaad qabno, nabad qabno, ee dowlad degaankeennina soo booqdeen iyo dowladdeennii Kenya nabad qabto oon ku shirayno. Allihii baa noo makaniyey ayaa mahad iyo shukri leh. Uma hadalla gaagaaban baan ku hadli doonaa haddii Ilaahay nafta igu sugo. Ugu horeyn, wafdigii ballaarnaa ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminahay iyo wasiiradiisii iyo shaqaalihiisii wixiisoo dhan iyo safiiradda Etoobiya oo noo joogo, soo dhowaada. Waa sidii hore la sheegay, dhulkiinaad joogtaan, dadkiinaad u yimaadeen, waad mahadsantihiin. Mar labaad, Soomaalidu waxay ku mamahdaa waagii hore oo ayna jirin baraha bulshada la sheegaya ayna jirin oo maxaan ku yidhaahdaa xataa laba guri oo isu egto iska warqabin, waxaa la dhihi jiray gabar baa guri gashay, gurigeeday gashay, waa isku xirtay, naaskeeda ay nuugday. Guri markay ka soo baxdaa la yidhi, war ma qabtaan? Maya, in hebel ay gurigeeda ay gashay, naaska ay nuugde, naaskeeda ay nuugdaa la yidhi. Macnaha ulujeedadii wixii jira baan qarsoonaynin, wixii jira baan qarsoonaynin. Dowlad degaanka Soomaaliya ani nafsadayda laba jeer baan tagay Jijiga, shaqaan u tagay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax ixirana ma laha, wax daacuyeena ma laha. Laakiin ikhwat alacizaa, Allihii subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu noo sheegay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Arrimihii walaalkeennii Sheekh Shakuul, sheekheennii waayo, waa si uu sheegaye, waa nin daaciya, waa nin siyaasiya, waa nin beecmushara, si kasta waa ku jira, kutub kasta dhabar iyo hore uu ku wataa. Waad mahadsan tahay, dhulkaad ma soo martay waa noo sheegtay, laakiin fiihi maa fiih, fiihi maa fiih. Xaqiiqiyan wax baan idinka taabanaya. Marka dhulka wixii ka jira gabar jikadu joogto waa ka warqabtaa, wax qarsoomaya ma leh. Wixii aad sheegaysaan oo faalla ah hadday jirtay haddii kaleba waa ognahay. Talinta dhig waxaan leenahay, haddaad dadaasheen fajazaakum Allahu khayr aljazaa, haddaad dadaali weysaanna waa ognahay tallaabadiinii dhinacii nabadgelyada aad baad uga liidataan. Runtaan idiin sheega, dowladooda hadday maxaan ku idhahdaa haddayna qabin mucarad, hadday qabin dowlad maba shaqaynaysaba, ma shaqaynayso. Waxaad yeelaysaan annagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala latarkabunna tabaqan can tabaqin. Waxaan soo marnay Etoobiya in Haile Sillaase lagu dhaadanaya, Haile Sillaase aan soo marnay, waxaan soo maray ma jirto. Hadda runtii haddii la fiiriyo madax bannaan waa qabnaa, laakiin weli qodax baa ku taagan, qodax baa ku taagan, qodaxdii ku taagan nin walba dhabarkiisa ha ku wato. Haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxdeennii sharafta leh, xurmad leh, cizo leh, waxaan idinka codsanaynaa Soomaalida gacantii midig ku qabta. Tanna intaan ugu baxay. Tii saddexaad, qofka hadduu firaashku ku seexdo dhinaciisa wixii xoogaha mataqaana ku seexan lahay asagaa garanaya. Dhulka Soomaalida iyo dadkii walaalaheena Oroma ah ama Kush, magacaan ani mar dhow waan maqlay, Soomaali iyo Kuushaa la dhahaa, Kuush bas, Kush, Kuush ama Kush waxay ahaataba, annagu Soomaalida waxaan ku saddex magacaan naqaana: Oromo, Soomaali, intaan baan naqaanaa.
Wax kale ma garanaya aniga. Soomaali iyo Oromada laga bilaabo Mooyaale ilaa dhulkii la yidhaahdo Miyawa miyaa la dhahaa, 1800 oo kilomitir waaye. Intaas fallaar gaduudan meeshay ku taagantahay waad ogtihiin, Soomaaliyey. Anigu Waajilaan ku dhashay, Mooyaalaan deganahay. Maantada Soomaaliya waxna haysta ma ka warqabtaan? Mooyaal wax ka jira maantada ma ka warqabtaan? Guyyaa kan waan Mooyaal jira yaarskan dhageessisuu fedh ka ambasadaa keenna afaan takkaa dubban laf takkaa jir Zaayid Hulbee janaraalii keen laanu gadu xukum ammallee isanii xukum arkaama keessan oggoltii kan xukuumaddi Itoophiyaa ka jirtu harki lamaanii qabachaa qabu. Laakiin yoo nuyi deegaankii Mooyyaalee nu ta'an, yoo nu deegaankii Mooyyaalee ka Soomalii nu ta'an, ka Soomalii fallaartii gaduudkiin nutti jaa'um qabaadha. Maal daliilkii xiqqoo tokko yaan isanii kenne guyyaa kan wanni jira nu Boorana gostokta Boora jedhanii jiiraanki Oromoo guddoo keessa. Hagnu dhalannee dhageenye waluma dhuu jir. Dhiyoo wal dhageen.
Sheekh Aadan, soo gaabay.
Tafadal. Dhiyoo wal dhageen. Natti way igu taagan tahay. Dhiyoo wal dhageen. Booranii ama Oromoon abbaa gadaa dhuu qabdi ka kun gal. Soomaliin ugaasyadii waxay qabaan boqollo ka badan, 1000 ka badan. Maantadan aan taagannahay yaskiinana yasaaye ee Soomaalida yasaaye waxaa naloo soo diray gabar gurigeedaba maamulan karin baa loo soo diray. Ay leedahay, war guri idinkama, dhulka idinkama leedihiin, ma dhisan kartaan, ma mari kartaan, saa ma yeeli kartaan. Soomaalida mana qabataa? Mana qabataa? Mana qabataa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa walaalaheen, waa walaalaheen. Baana ambasada waana si kadhannu kanu si kadhannu marroo tokko, marroo lama, marroo sadihii hagatini wakiilli dowladii Itoophiyaa ka calankiin keenini jisihii arrantii Mooyaale agatin mirgaatii laaltu, agatin mirgaatii laaltu arrantii Mooyaale. Fajazaaka Allahu khayra jazaa. Dhammaantiin Soomaaliyey, fallaar gaduudan meelihii Soomaali degan oo ku taagan hala fiiriyo. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi, sheekh.